Ayraboorkan waxaa weeye ayraboor wuxuu ka mid yahay ayraboorradii loo isticmaali jiray deegaanka Marka iyo nawaaxiga ku xeeran, degmada Marka iyo nawaaxiga ku xeeran. Wuxuu deegaanka Shalaambood. Arrimaha bulshada iyo maamulka deegaanka iyo amniga ayaa isku taxallujiyeen inay ka shaqeeyaan maadaama baahi badan loo qabo. Waxaan codsanaynaa marka ka soo qayb galay ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka degmada Marka. Waxaan codsanaynaa maamulka degmada Marka uu nagala joogo gudoomiyaha habeenka maamulka iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha degmada Marka uu sarreeyo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, dowladda Koonfur Galbeed uu u sarreeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, dowladda federaalka, hay'adaha saanfalka, deeqbixiyaalka, dhammaan cid kasta oo ay qusay karto ama qusaydo ama inay dad caawida ay ka suuragal tahay. Waxaan ka codsanaynaa ayraboorkan oo aan bilownay hadda ka horna guddoomiyeyaalkii gobolka soo maray oo kala horreeyey.
Salaantan haddee kulley waxaan u qaadayaa gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan Koonfur Galbeed intaba. Runtii waa arrin muxuu ahaa maanta u baahan ku dayasho fiican oo dee maanta la qaban karo. Waxaan leeyahay marka garoon muxuu ahaa Koonfur Galbeed, garoon gobolka Shabeellada u soo gaaray runtii, oo wax walbaahu ama mashaariic ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ama la dagaalanka cadowga intaba ha noqoto, waxyaabaha naga dhiman runtii waxaa ka mid ah garoonka. Waxaan rajaynayaa garoonkaanu maanta waan bilownay, annaguna ka degaan ahaan ama ka degma ahaan waxa weeye waan caawinaynaa oo qaybteennaan ka qaadanaynaa. Runtiina waan ku baraarujinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa maamulka deegaanka Shalambood iyo muxuu ahaa ciidamada amniga intaba waan ku dhiirigelinaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa.